Waxaasoo dhani waxay muraadif u yihiin ama fangashayin la macno yihiin kelmadda caqliga. Waxaana caqli loogu bixiyey wuxuu waxa weeye qofka u diidaa wixii aan munaasib ahayn iyo wixii aan dan u ahayn iyo wixii halligaya ayuu qofka waxa weeye u diidaya. Ama xagga isilaaxa waxay lagu macneeyey caqli in waxa weeye macnayaal badan ama anwaac badan uu u qaybsamayo, mid waliba uu macno leeyahay. Intaana taa u gelin, lafdi caqli, lafdiga caqliga, alcaqlu oo masdara, caqala yacqilu caqlan, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala kuma iman. Lafdiga masdarka markaynu ka hadlayno alcaql kitaabka Alle kuma iman. Ama sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku yimi alcaqlu wafakaaku lasiir wa an laa yuqtala muslimu bikafir, xadiidkii saxiixaynka ku yimi iyo xadiidka laba. Walow caqliga looga jeedo diyada looga jeedo ama magta looga jeedo, oo diyadii magtii waxaa la yidhaahdaa caqli baa la yidhaahdaa. Waxaa caqli loo yidhi waxa weeye geelii baa la dabrayaa, magta loo bixinayay waa la xidhxidhaya oo waa la dabraya, sida caqliguba qofka u dabro uu uga dabro wixii aan dan u ahayn. Laakiin kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka buuxa alfaad laga dhaliyey, waxa weeye lafdiga caqliga laga dhaliyey tasaariifteeda. Waxaa ku yimi ficilkii maadi baa ku yimi, min bacdi maa caqaluuhu wahum yaclamuun, hal mar buu ku yimi. Wuxuu ku yimi alfaad mudaarico kala duwan, tacqiluun oo ilaa 24 aayadood, lacallakum tacqiluun, iyo alfaadda la midka ah ilaa 24 meelood ayaa Alla subxaanahu wa tacaala lafdigaa ku sheegay tacqiluun. Nacqilu, wa qaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu ma kuna fi asxaabi saciir, hal mawdic bay ku timi sida la garanayo suurat lmulk. Yacqiluha wma yacqiluha ila alcaalimuun, suurat lcankabuut, iyaduna mawdicaasay ku timi. Yacqiluun oo xarfulmudaaracadu uu ya yahay, kii horetaa buu ahaa, ya laga dhigayo ilaa 22 mawdic ayuu ku yimi. Maxaa looga jeedaa? Waa ta aynu ku tilmaami doonno insha allahu tacaala, xagga dambe aynu ka tilmaami doonno. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiidka aynu tilmaannay Caliy bnu Abi Taalib uu leeyahay, laysa cindana ila kitaab ullahi wama fi hadihi asaxiifa. Kitaabka alloon baanu haynaa iyo waxa warqadan ku qoran. Waa la weydiiye, waxa uhi waa alcaqlu wafakaaku lasiir wa an laa yuqtala muslimun bikafir. Magta iyo kii la qafaashay in la soo furto iyo qofka waxa weeye muslimka ee haddii gaal uu dilo inaan loo dilin. Axaadiista waxaa ka mid a xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiu Abi Saciid oo isaguna saxiixaynka ku yimi, Bukhaari iyo Muslim. Nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, ma ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakun. Uu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, ma arag kuwa caqligoodu naaqis yahay. Waa caqliga hadda aynu ka hadlayna weeye. Marka laga hadlaya caqliga, waxyaabaha lagu magacaabo ama loo isticmaalo lafdiga caqliga afar macno ayaa loo isticmaalaa. Macnaha koowaad waa alghariiza, waa shayga Alle subxaanahu wa tacaala inugu abuuray, ee Alle subxaanahu wa tacaala inugu sameeyey, ee lagu kala soocayo qofka miyirka qaba iyo qofka waalan, lagu kala soocayo qofku uu wax ku fahmayo, wax ku weelaynayo, wax ku taxliilinayo, ku kala hufayo, wax ku baadhayo, lagaga soocan yahay xayawaanaadka, lagaga soocan yahay. Waayo xayawaanaadku cuquul ma laha, caqliga ma laha. Qaybta labaad kaasi waa caqli.
Khariisiya oo Alle subxaanahu wa tacaala qof kastaba uu ku abuuray. Caqliga labaad waa waxaa loo yaqaana alculuum aldaruuriya, cilmiyada lagu khasban yahay, sida qofku inuu caqliyaysto ama uu fahmo shayga suuragalka ah iyo shayga aan suuragalka ahayn, uu u kala soocayo waxa mustaxiilka aan dhici karin iyo waxa dhici kara, qofku uu u kala fahmayo. Waa wax daruuriyo lagu khasban yahay, cid waliba ay ku khasban tahay inay waxa weeye ogaato dabku inuu wax gubayo iyo waxyaabaha la midka ah. Qaybta saddexaad waa cilmiyada loo yaqaano alculuum alnadariya ama alculuum alistidlaaliya, alculuum almuktasaba. Caqli waxaa kaloo la yidhaahdaa cilmiyada la kasbado, oo qofku markuu cilmi barto caqli baa u kordhay, caqli baa u kordhay. Ka afraad, caqli waxaa la yidhaahdaa camallada waxa weeye uu keeno caqligu uu keeno ama aqoontu ay keento. Wuxuu leeyahay Asmuci, imaamkii lugawiga ahaa, alcaqlu alimsaaku can alqabiix. Caqli waxaa la yidhaahdaa qofku inuu ka joogsado waxa xun, inuu ka joogsado wixii wanaagsanaa, ama qofku dantiisa inuu garto, maslaxadiisa inuu garto, dhaqangeliyo, wixii dhib ku keenaya ka fogaado. Waa taa aynu sheegayna, iyadana waxaa la yidhaahdaa caqli baa la yidhaahdaa. Qof waliba intuu taa badsado ayuu wuxuu noqonayaa caaqil buu noqonaya, qof caqli badan buu noqonaya. Culimo kale waxay u qaybiyeen sida Abulqasim Alasbahani, saaxib alxuja fi bayaan almaxaja, waxa uhi caqligu waa saddex nooc. Mid waa maطbuuc, oo waa ka Alle subxaanahu wa tacaala inugu abuuray. Midna waa masmuuc, oo waa ka Alle subxaanahu wa tacaala dadkiisa uu ku ayido ee iimaanka la socda. Caqliga ambiyada iyo sidiiqiinta iyo dadka wan wanaagsan waa caqliga labaad weeye. Caqliga saddexaad waa caqlu tajaaribi walcibar. Qofku waxa weeye waxaynu u naqaano waayo aragnimada. Caqli baa iyadana laga kasbadaa, wuxuu qofku goobjoogga u soo ahaa iyo wixii uu soo gaadhay iyo waxyaabaha la midkaa, iyaduna waa nooc caqliga ka mida. Alcaqlu maطbuucu wamasmuucu, walaa yanfacu maطbuucu ida lam yaku masmuucu, kama laa tanfacu الshamsu wadaw lcayni mamnuucu, baa bacdu ahli lcilmi tilmaameen. Caqligu waa maطbuuc iyo masmuuc, caqli lagugu abuuro iyo caqli la maqlo oo la kasbado, waa ta cilmiga lagu helo wey, iyo aqoonta iyo tijaabada iyo mulaaxado in la sameeyo, wax la eego, waxa weeye wax la qiyaaso. Ibnulqayim raximah llahu tacaala isaguna wuxuu yihi caqligu waa laba: caqlu ghariizatin wa huwa abu lcilmi wa murabbiihi wa muhmiruh, waa cilmiga aabbihii, waana ka waxa weeye dhaliya, cilmiga dhaliya. Kaasi waa ka cilmiga lagu fahmo, cilmiga sababta u ah waa caqliga khariisiga ah, waa aabbihii cilmiga weeye. Ka labaadna caqlu muktasab mustafaadu min alcilm, fahuwa walad lcilmi wa natiijatuh. Caqliga labaad waa caqliga la kasbado wey, aqoonta iyo cilmiga lagu kasbado, kaasina caqliga dhashiisii wey, caqliguu ka dhashay. Wuxuu uhi Ibnulqayim raximah llahu tacaala, qofka haddii labadaasi ay ku kulmaan, caqligii Ilaahay uu u sameeyey abiiciga ah iyo caqliga uu kasbaday, aqoonta uu ku kasbaday, labadaasi haddii ay ku kulmaan, waa qof Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu siiyey, xaalkiisana uu hagaajiyey. Liibaanta ciidamadeedii baa meel walba kaga imanaya, waa qof liibaanta gaadhay weeye. Haddii labada mid uu waayana, waxa weeye xayawaanka Ayuu la mid yahay ama uu ka liitaa. Haddii caqligii khariisiga ahaa uu waayo, waxa weeye qof waalan buu noqonaya, xoolaha waxba ma dhaamo. Hadduu caqligaa leeyahay laakiin caqligaasi wax aqoona aanu lahaynna, isaguna waxa weeye waa jaahil wey, aan waxa weeye waxba kala garanayn, xoolaha wax badan dhaami maayo buuri. Markaynu kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala eegno, alfaaddii aynu sheegaynay marka la isku soo celceliyo waxyaabaha Alle subxaanahu wa tacaala uu isticmaalay lafdiga tacqiluun, nacqiluha, yacqiluha, nacqilu iyo alfaaddii la midka ahayd aynu sheegnay, waxaa Ilaahay kitaabkiisa ugu isticmaalay shaqooyin kala duwan oo caqligu uu leeyahay. Shaqooyinka waxaa ka mida fahmu lkalaam, hadalka in la fahmaa waa caqli weeye, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: afatatmacuuna an yu'minuu lakum waqad kana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allah uma yuxarifuunahu min bacdi ma caqaluuhu wahum yaclamuun. Waxaa la tilmaamay hadalka Alle subxaanahu wa tacaala inay dhegaysanayeen, markay dhegaysteen dabadeed waxa weeye inay bedelayeen ama ay taxriifinayeen. Marka hadalka in la fahmo siduu yahay loo fahmo, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay caqli, inuu yahay. Yasmacuuna kalaam Allah, hadalka Allay maqlayaan, uma yuxarifuunahu, waa bedelayaan. Goormay bedelayaan? Min bacdi maa caqaluuh, markay caqliyaysteen ee hadalkii aan la fahmeen ka bacdi bay doonayaan inay bedelaan. Waxaa kaloo caqli loo isticmaalay waxa weeye tanaaqudka in laga fogaado, oo tanaaqudku, hadalkaagu inuu isburiyo, waxaa la tilmaamay caqli la'aan inay tahay, lidkeeduna inuu caqli yahay. Yaa ahla alkitaab lima tuxaajuuna fi Ibrahim wma unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdih afalaa tacqiluun. Ahlulkitaabkii baa la leeyahay, maxaad Nabiyullaahi Ibraahim ugu doodaysaan oo aad u kala sheeganaysaan Towraad iyo Injiil, Yahuud iyo Nasraaniyo aad Nabiyullaahi Ibraahim isugu haysataan, iyadoo Towraad iyo Injiil la soo dejiyey Nabiyullaahi Ibraahim dabadeed, oo isagu uu kaba horeeyeyba Towraad iyo Injiil? Yacni waxay ku dhawaaqayaan ama ay ku hadlayaan waa tanaaqud, waa wax iskhilaafsan weeye. Waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ibraahim qolana yahuudi buu ahaayo Towraad buu aaminsanaa, qolana waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa nasaaru ahaayo Injiil buu aaminsanaa. Ilaahay wuxuu idhi: afalaa tacqiluun? Siday isu qabanaysaa idinkoo og Nabiyullaahi Ibraahim labadaba inuu ka horreeyey? Waxaa kitaabka Alle caqli loo isticmaalay qofku inuu doorto wixii u dana, wixii dhibana uu ka fogaado. Wma alxayaatu dunya ila lacibun walahu waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Waxaa la tilmaamay, laysdhinac dhigay adduunya aakhiro. Waxaa looga jeedaa in la doorto aakhiro, in la doorto adduunyada haddii la doorto waa caqli la'aan wey, waa caqli la'aan. Laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu leeyahy kitaab baanu idiin soo dejinnay, sharaftiinna iyo cizigiinna uu ku sugan yahay, haddii aad waxa weeye caqli leedihiin oo taa aad fahmaysaan. Waxaa kaloo loo isticmaalay istikhlaasu alcibar min alxawaadith, dhacdooyinka kownka ka dhacaya in lagu cibro qaato. Walaqad tarakna minha aayatan bayina liqowmin yacqiluun. Aayadaha Alle kowniga ah in la fahmo waxaa lagu tilmaamay inay caqli tahay. Wasakhara lakum alleyla walnahaar walshamsa walqamar wاlnujuumu musakharaat biamrih ina fi dalika laaaayaati liqowmin yacqiluun. Ninka fahma aayaadka kowniga ah, siduu Alla subxaanahu wa tacaala u sakhiray quraxda maalinta iyo habeenka, quraxda iyo dayaxa, xidigaha, waxaa ku sugan baa la yidhi aayado cidda caqliyaysanaysa ama fahmaysa. Qodobka inoogu xiga waxa uu yahay caqligu ma jawhar ba mise waa carad?
Jawhar waxaa la yidhaahdaa daatadaa la yidhaahdaa, caradna waxaa la yidhahdaa sifaatkaa la yidhaahdaa. Caqligu ma jawhar baa, ma daata iskeed u taagan baa, sidaynu isu taagno aynu hadda daata u leenahay taagan shakhsiyaddeennu u leedahay, mise waa sifo daatooyinka ku qumaysa, sida ahlu sunnati waljamaca ay qabaan, adiladuna ay tilmaamayso? Caqligu waa carad weeye, waa sifo waxa weeye ku qunta dawaadda. Waxaa la yidhaahdaa rajulun caaqilun baa la yidhaahdaa, waa nin caqli leh, yacni caqli buu ku sifaysan yahay, sida loo odhanayo rajulun caalimun wa rajulun jaahilun, kuwaasay waxa weeye la mid tahay. Laakiin caqligu ma aha daato Ilaahay abuuray oo gaar u taagan oo jirmi leh oo xaqiiqiyo daato ah, waxa weeye ma aha, laakiin waa macne, waa sifo ku qumaysa jawaahirta iyo dawaadda ku qumaysa ayaa ahlu sunnati waljamaca qabaan, iyadoo la khilaafayo falaasifada iyo mutakalimiinta qaar ka mida, waxa weye iyadoo la khilaafayo. Caqligu xagguu ku sugan yahay? Ma laabtuu ku sugan yahay, wadnaha ayuu ku sugan yahay, mise madaxa ayuu ku sugan yahay? Iyadana waa dood la isweydiiye wey. Dadka badidooda waxaa ku soo degdegaya ma madaxa mise laabta? Madaxaa soo degdegaya. Culimmadu way isku khilaafeen. Waxaa loo nisbeeyey xanafiyada, ama aan ka horeeya maalikiyada iyo shaaficiyada, labada madhab waxaa culimmada qaar u nisbeeyeen inay ku tageen waxa weeye caqligu halkuu ku sugan yahay inay tahay qalbiga inay tahay. Taana adilay u daliishadeen, qalbiga ama wadnaha inuu caqligu ku sugan yahay. Waxyaabaha loo daliishada waxaa ka mida qowl llahi jala wacala: afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha, quluubun laa yafqahuuna biha. Sosama miyay dhulka ku socdaan dabaadna ay u ahaato qalbiyaal ay wax ku fahmayaan, ay wax ku fahmayaan. Waxaa la mida oo iyadana ay daliishadeen, waxaa la tilmaamay quluub, waxaana la sheegay qalbiga in wax lagu fahmayo oo lagu caqliyaysanayo. Ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Waxaa la tilmaamay aayadihii suuratu Qaaf markii la soo sheegay, waano waxay ugu sugan tahay liman kaana lahu qalbun, kii qalbi leh. Qalbiguna waa macruuf, waa wadnaha la yaqaano wey. Marka waxaa la tilmaamay qalbigii in wax lagu fahmayo, wax lagu weelaynayo, in wax lagu fahmaana waa caqligii wey. Qowlka labaad waa qowlka loo nisbeeyey xanafiyada iyo xanaabilada, in caqligu maskaxda ku sugan yahay oo waxa weeye madaxa uu ku sugan yahay. Iyaguna waxay daliishanayaan xiska iyo mushaahadada, oo waxay yidhaahdeen cid waliba waxay dareemaysaa caqligu inuu ku sugan yahay madaxa, inuu ku sugan yahay. Maanta haddii wadnaha nabar lagaaga dhufto waa laga yaabaa inaad dhimato, laakiin waalan maysid. Laakiin madaxa haddii nabar weyn kaaga dhaco, waxa weeye ama maskaxda dhaawac kaa gaadho, waxaa laga yaabaa qofku xuskiisu inuu lumo ama inuu waasho oo waxa weeye caqligiisi uu isbedelo ayaa waxa weeye dhacda. Taasina waa mid la dareemay yidhaahdeen. Oo luqada marka qof la ammaanayo waxaa la yidhaahdaa waafiru dimaaq, waa nin caqli badan. Markay doonayaan inay sifeeyaan waxay yidhaahdaan waafiru dimaaq, waa nin maskax badan bay yidhaahdaan. Marka caqligii iyo maskaxdii ayaa waxa weeye isku mida, isku mida. Caqliguna waa waxa maskaxda ku sugan wey. Imaamu Axmedna daliilka waa daliishaday, oo inta masalada la weydiiyey ayaa waxa uu yihi madaxa ayuu ku sugan yahay caqligu. Ama samicta anahum yaquuluun fulaanun waafiru dimaaq, miyaadan maqal carabtu inay yidhaahdaan hebel waa maskax badan yahay? Yacni waxaa looga jeedaa waa caqli badan yahay baa looga jeedaa. Markaynu isku soo duuduubno, Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waxa fiican labada qowl in la jamciyo. Caqligu waa ka wax lagu fahmayo, asalkiisu waxa uu ku sugan yahay wadnaha, halkaasuu ka unkamaa, halkaasuu ka bilaabmaa. Waxa wax faahfaahinaya ee wax kala dhalinaya ee tafaasiisha ka shaqaynayaana waa maskaxda weeye oo madaxa ku sugan. Marka midina waa wadnihii, jumladii buu hayaa, asalkii iyo asaaskii, maskaxdu iyo madaxuna tafaariikhdii iyo tafaasiishii buu hayaa. Ee xidhiidhka ka dhaxeeya waa xidhiidhka noocaasa. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa muqadimada markaynu ka baxno, caqligu islaamka dhexdiisa halkee buu yaallaa, halkee baa la dhigay, boos intee leeg buu joogaa? Waxay cid waliba og tahay islaamku caqliga inuu karaameeyey oo uu dhigay mansilo ama boos u qalantay inuu dhigay, oo caqligu ama sharcigu lidkuma aha ama lama dagaalamayo, caqliga la dagaalami maayo. Waxyaabaha ina tusaya sharcigu inuu caqliga qiimeeyey, awalan qodobka koowaad, caqligii waxaa laga dhigay ka lagu xidhay takaaliifta. Qofka salaadu ay ku waajibayso, qofka zinadu xaaraanta ka tahay, waa qofka caqliga la wey. Waxaa laga dhigay manaadu takliif, kaliifaadda Alle subxaanahu wa tacaala iyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, wuxuu ina faray iyo wuxuu inaga reebay, waxaa lagu xidhay caqliga ayaa lagu xidhay. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can alaaa. Qalamka, qalinka takaaliifta iyo qorista dunuubta laysu qorayo, waxa weeye waxaa laga kor yeelay saddex qof. Waxaa ka mida can ilmajnuuni xataa yacqil, kii waalla ilaa uu ka caqliyaysanayo qof mukallafa maaha, waxba loo qaban maayo. Waa qalamu lmu'aakhada. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee tilmaamaya caqliga booska la dejiyey islaamka dhexdiisa, wuxuu sharcigu aad iyo aad inoogu guubaabiyey in waxa weeye caqliga laga shaqaysiiyo, altacaqul waltafakur waltadabbur walnadar walta'amul. Waxyaaba badan baa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala laynoogu sheegay. Bal markaynu kutubta kownka yaalla isdhinac dhigno iyo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu tilmaami karaa kitaabka Alle inuu yahay kitaabka keliya ee aan lagu gaadhayn siduu dadka ugu guubaabinayo caqligooda inay isticmaalaan oo ay wax ku fahmaan. Lacallakum tacqiluun, tafqahuun, tatafakkaruun, tuuqinuun, waa alfaad kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ku soo noqnoqday. Si aad u caqliyaysataan, tafqahuun, si aad wax u fahantaan. Waxa wax lagu fahmayaana waa caqliga weeye. Tatafakkaruun, si aad u fakartaan, waxa fakaraya waa caqligii weeye. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uhi: ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli lalbaab, laaayaatin liuli lalbaab. Abuurka Ilaahay uu abuuray samaawaadka iyo dhulalka, isbadbedelka kownka ka dhacaya ee maalinta iyo habeenku isbadbedelayaan, isdaba marayaan, aayado iyo calaamadaha ugu sugan dadka caqliga u saaxiibka ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay ku soo degtay, habeen bay ku soo degtay, wuxuu subaxii sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: xalay aayadaa igu soo degay, waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Wuxuu hoogu sugnaaday ninka aayadaha akhriya ee waxa weeye aan ku fakarin. Waxa laynoogu yeedhay kownka haddii ay tahay iyo sharcigaba haddii ay tahay in la fahmo oo waxa weeye lagu tadabburo, caqligiibaa la shaqogelinaya. Waxaa tilmaamayo kale qofka wacdiyada, maahmaahyada, tusaalayaasha sharciga iyo xikmadihiis qofka fahmaya ee weelaynaya waa qofka waxa weeye caqliga Alla uu siiyey ee caqligiisu shaqaynayo. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: wamaa yadakaru ila ulilalbaab. Kitaabka Alle waxaa ku waantoobo keliya Dadka waxa weeye caqliga u saaxiibkaa. Waxaa la tilmaamay qisooyinka cidda kuwaan toobaysaa inay tahay dadka caqliga u saaxiibka ah. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Waxaa la tilmaamay maahmaahyaha iyo tusaalayaasha Alla uu kitaabkiisa ku sheegay cidda weelaynaysa, caqliyaysanaysaa inay tahay dadka caqligooda isticmaalaya. Wa tilka alamhaal nadribuha linnaas wma yacqiluha ila alcaalimuun. Axkaamtii baa la mida, walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaabi lacalakum tattaquun. Qisaasta waxaa idinku sugan nolol, oo qofkii qof dila haddii loo dilo dadka intiisa kale waa badbaadaya, dilkuna waa yaraanaya. Ilahay waxa ui yaa uli lalbaab, waa haddaad caqli leedihiin oo aad fahmaysaan xikmada qisaasta loo jideeyey. Waxaa ka mid a qodobada tilmaamaya mansilada ama booska sharcigu uu dhigay caqliga in laga digay qofku inuu noqdo hiiraac, inuu noqdo oo isagoo caqligiisa aan ka shaqaysiin inuu dad iska qallito ama uu iska dabagalo. Kitaabka alle aad baa looga digay. Waida qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa wajadna calayhi aabaa'ana. Aayado badan baa tilmaamaya macnahaas. Waxaa la tilmaamay oo tilmaamaya caqligu booska uu joogo in waxa weeye axkaamta lagu fahmo, wax lagula soo baxo, waxyaabaha isshabbahaya la ishaleeshiiyo, qiyaaska la isticmaalo iyo waxyaabaha la midka ah. Si guud kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala in loo fahmo, la dhuuxo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab. Kitaabka Alle in la fahmo oo waxa weeye lagu waantoobo, ta noocaasa waxaa keenaya caqliga in la isticmaalo oo waxa weeye lagu fahmo. Waxaa ka mid a danaynta uu islaamku daneeyey caqliga in laynoo jideeyey waxyaaba caqliga kobcinaya. Waxaa ka mida in laynagu guubaabiyey cilmiga in la barto oo cilmiyada lagu dadaalo, ama cilmiga diinta ha noqdo ama culumta dadku ay u baahan yihiin adduunya ha noqoto, inuu qofku siyaadsado oo uu barto sharcigu waa inagu guubaabiyey. Adiladeeduna waa badan tahay. Sidaa awgeed sharcigeenna cilmiga la helayaa waa cilmi la kasbado oo la baranayo wey. Inama alcilmu bitacallum, cilmigu waa barasho wey, maaha wax loo dhasho, waxa weeye wax la dhaxlana maaha, waa qof iyo dadaalkii iyo tacabkii weeye. Waxyaabaha tilmaamaya ee aynu ku soo gabagabaynayno caqliga booska la dejiyey, sharcigu inuu caqliga ilaaliyey oo uu ka ilaaliyey wixii aafaynaya, wax kastoo caqliga bedelaya, wax kastoo caqliga tagsiinaya, waxa weeye maanka doorinaya o bedelaya, sharcigeennu waa xaaraantinimeeyey. Wuxuu leeya Alla subxaanahu wa tacaala: inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Khamrigii baa la xaaraantinimeeyey, waxaa la xaaraantinimeeyey wax kastoo mukhadiraada waxa weeye oo maanka doorinaya, sharcigeennu muxaram buu ka dhigay. Nahaa can kulli muskirin wa mufatir. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, waxaa la xaaraantinimeeyey shay kasta oo waxa weeye caqliga qofka ka tagsiinaya ama intuu firfircooni geliya marka dambe daalinaya, sida waxa weeye mukhadiraadka oo kale iyo qaadka iyo wixii la mida, sharcigu waxa weeye waa xaaraantinimeeyey. Waxaa looga jeedaa caqliga in la ilaaliyo ayaa looga jeedaa. Caqlaaniyadu waa maxay? Ama qofka marka lagu sheegaya inuu yahay qof caqliga wax ku dhisaya waa kuma? Waxaa caqlaani la yidhaahdaa qof kastoo caqligii ka horraysiiyey nusuusta kitaabka iyo sunnada. Caqlaanigu waa qofka hawadiisa waxay naftiisu jeceshahay waxa weeye dabagala. Caqlaanigu waa ka doonaya wax kastoo koonkan ku sugan, diiniya adduunyaba ku doona ha noqdo, caqligiisa gaaban inuu ku fasiro Oo shay kastaba caqligiisu inuu gaadho oo uu fahmo oo uu ka gungaadho, ka noocaasa qofka danaynaya, isku hawlaya, waxa weeye ayaa waxaa la yidhahdaa caqlaani baa la yidhaahdaa. Waxa uu leeyahay Ibnul Jawzi raxmat ullaahi calayh, dad badan baa caqliga waxa weeye cuskaday oo caqliga weheshaday. Dadkaana waxaa aabba u ah oo u bilaabay oo ku hogaaminaya caqliga in la buunbuuniyo, caqligana wax lagu dhiso, Ibliis baa shiikhuga ah. Waayo Ibliis markii waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Aadam dhoobo laga abuuray ee la yidhi ha loo sujuudo malaa'igtii oo uu la joogay Ibliis uu la joogay, la tilmaamay in loo sujuudo, Ibliis wuxuu isticmaalay caqli buu isticmaalay. Waxa uu ihi: asjudu libasharin khalaqtahu min salsaalin min xamain masnuun, ana khayru minhu khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Ujeeddadiisu waxay ahayd isagoo caqliga isticmaalaya inuu diido waxa weeye sharciga Alle iyo amarka Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin saynu u iman doonno, waxaa keenay inuu caqliga daliishado waxbaa ka horeeyey. Waxaa ka horeeyey Nabiyullaahi Aadam inuu xaasiday oo uu yidhi: sidee baan ugu sujuudaa qofaan anigu ka qiimo badanahay? Anigu dab baan ka abuuranahay, isaguna dhoobo. Waxa weeye haddii labada mid loo sujuudayo, isagu waa inuu ii sujuudaa. Xaasidnimadaasaa gashay. Marka markii uu diiday amarkii Alle subxaanahu wa tacaala, intuu xaasidnima ku dhacday ayaa waxaa ku yimi kibir baa ku yimi, isla weynaysiin. Dabeedna waxa uu qaatay daliilka caqliga ah oo uu ka horraysiiya amarkii Alle subxaanahu wa tacaala. Waana ta keentay Alla inuu ku yidhaahdo: wa ina calayka lacnatii ilaa yowm iddiin, ilaa qiyaamaha laga gaadhayo lacnad baa waxa weeye korkaaga saaran. Muctasilada ama caqlaaniyadii hore, kuwa dambe kuwaasunbay dabadhilif u yihiin ama gaaladay dabadhilif u yihiin. Caqlaaniyadu waxay bilaabantay oo ku caanbaxay islaamka dhexdiis firqada loo yaqaana Almuctasila. Nimankaasaa caqliga buunbuuniyey. Bal maanta qolada gaalada ee reer galbeedka ahi maxay u yaqaanaan muctasiladii hore? Maxay ku tilmaameen? Maxay ku sheegeen? Dhowr qodob baan soo qaadanaya. Muctasiladu islaamka dhexdiisa waa nimankii caqliga buunbuuniyey wey ee ka dhigay nusuusta in laga horraysiiyo. Hadalladooduna waa badnaayeen oo Alqaadi Cabdiljabbaar oo a'immadii muctasilada ka midii waxaa weeye: awalu ladilati alcaqlu, adilada ugu horeeye la daliishado waxaa kow ka ah caqliga ayaa kow ka ah, waayo wanaagga iyo xumaanta isaga ayaa lagu kala soocaa. Bal kitaabka Alle caqligaa inoo sheegay inuu daliil yahay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay daliil tahay caqliga ayaa inoo sheegay. Camr bnu Cubayd oo isaguna ka mid ahaa muctasiladii waaweynaa, markii loo sheegay xadiis uu diidan yahay oo isleeyahay caqliguu khilaafsan yahay ama qadarka ayuu khilaafsan yahay, xadiidkii Cabdilaahi bni Mascuud arbaciinkana ku sugnaa, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummi, wuxuu ihi xadiidka hadday aan ka maqli lahaa waxa weeye Acmash, haddaan ka maqli lahaa, waa shiikhii markaa laga warinayay, sanadkuna uu ku intihoonayo oo muxadisiintii waaweynaa ka mida, Acmash haddaan ka maqli lahaa waa ku beenin lahaa buuri. Haddii aan ka maqli lahaa Ibnu Mascuud, waa saxaabigii soo warinayay, waxa weeye la radadtu, xadiidka waan ku celin lahaa. Haddaan ka maqli lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam afkiisa aan ka qaadi lahaa, kamaan aqbaleen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga dhaaf, xadiidkaa haddaan Alla ka maqlo cid kale iska daa, Ilaahay si toosa haddaan uga maqlo waxaan ku odhan lahaa: laysa calaa hada akhadta miihaaqana, Ilaahay oo sidaa iskumaynaan ogeyn, taa kumaynaan ballamin baan Ilaahay ku odhan lahaa. Waxaana waxaa ku kalifay caqliga inuu weynaysiinayo ama uu buunbuuninayo oo isleeyahay xadiidkaasi caqliga ayuu beeninaya. Zamakhshari oo isaguna muctasiladii ka midii waxa uu leeyahy.
Laa imshi fii diinika, diintaada waxaad ku socotaa taxta raayati sultaan. Markaad diintaada dhex qaadaysa masaa'isheeda, calanka caqliga sultaan wuxuu uga jeedaa caqligu uga jeedaa, caqliga wehesho, caqliga isticmaal. Walaa taqnac biriwaayati can fulani wa fulaan, hana ku qancin xadaana fulan qaala xadaana fulan qaala xadaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, ha ku qancin. Jaaxid wuxuu leeyahay isaguna muctasiladii ka mida, fama alxukmu alqaaicu ila lidihn, xukumka go'aanka ah ee la hubaa waa ka caqligu tilmaamaya weeye, laakiin wixii kale ma aha. Waxaa ku raacay in badanoo ashaaciradii ka mida, sida Juwayni iyo Raazi, Baqdaadi, Cabdulqaadir Albaqdaadi, Alghazali, Alaamidi, Aliiji, Ibnu Furak, Asanuusi iyo shuraaxu ljawhara, dhammaantood ay tilmaamayaan caqliga in la qadimo oo laga horaysiiyo nusuusta kitaabka iyo sunnada. Nimanka reer galbeedka ay maxay ka yidhaahdeen nimanka noocaasa ee caqliga buunbuuniye aadka u horeeyey? Steiner ninka la yidhaahdo wuxuu ku magacaabay inay yihiin almufakiruuna alaxraar fi lislaam, dadka mufakiriinta ee xorta ah ee ka xoroobay suldada iyo baawarka daliilku uu leeyahay, hoggaansanka daliilka loo hoggaansamayo dadka ka xoroobay islaamka dhexdiisa inay yihiin buu ku tilmaamay. Waana sida dhallinyaro badani hadda ay soo celceliyaan in la xoroobay, waxa laga xoroobayna ay tahay kitaabka Alleh iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka la yidhaahda Adam Smith iyo Hamilton iyaguna waxay ku magacaabeen ducaat lxuriya, dadka waxa weeye dadka ugu yeedha waxa weeye xurriyaddooda inay la soo noqdaan oo ay xoroobaan. Gold Zayhar oo isaguna yahuudiya waxa uu ihi nimankaasi wasacuu macayna almacrifati addiiniya, aqoontii diimeed meelihii laga qaadanayay bay waasiciyeen. Yacni aayadii xadiidkumay kaaftoomin, waxay keeneen qodob muhima oo la yidhaahda caqli la yidhaahday keeneen oo awalba aad loo fogaynayay. Yani nimankaa wuxuu ku ammaanayaa diintii alle inay ku soo kordhiyeen caqliga in la daliishado oo uu cidhiidhiyo kitaabka alle iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caqlaaniyiinta cusub iyaguna hadalladoodu waxba ku fogaan maayo, hadallo noocaasoo kalea bay ku soo celceliyeen. Maxamed Cabdo wuxuu leeyihi, oo marda Masar ka ahaa, mufti ka ahaa, waxa uu yidhi dadka muslimiinta ah waxay isku waafaqeen in yar mooyaane, inta yare uu sheegayaana waa ahlu sunnati waljamaca, waa sida xaqu yahay kitaabka alle iyo sunnadu ay tilmaamayso. Waxaa la isla qaatay buu yidhi in yaroo aan la eegayn, ilaa qaliilan miman laa yundaru ilayh, in yaroo aan loo joojinay mooyaane, cala annahu ida tacaarada alcaqlu wannaql ukhida bima dalla calayhi alcaql. Caqli iyo naqli la soo naqliyey kitaab iyo sunne hadday iskhilaafaan caqliga in la qaadanayo. Saaxibu tayaaraat alfikr alislaami Moxamed Cumaara wuxuu leeyahay muctasiladii waa dhammaatay, ka koox ahaan way dhammaadeen, laakiin fikradoodii iyo masaladii ku dhisnayd caqliga in waxa weeye wax lagu dhiso, ta noocaasi weli waa baaqi buu yidhi. Bal waa ta lagu dhisay buu yidhi xadaarooyinka hadda taaganee horumarka sameeyey, waa ta lagu dhisay buu yidhi. Wuxuu leeyahay Fahmi Huwaydi isaguna wathaniyatu hada azamaan, sanamka xilligan la caabudaya fii cibaadati alqawaalibi walrumuus wa fii cibaadati alnusuusi walduquus. Waxyaabaha hadda la caabudo ee la weynaysiiye la buunbuuniyaa waa alrumuus, oo uga jeedo dadka cilmiga islaamiga ah ku soo baxay ee dadku ay diinta alle wax ka weydiiyaan, kuwa noocaasa in la caabudo iyo in waxa weeye la caabudo alfaad, in la caabudo aayaadkii iyo axaadiistii buu uga jeedaa, oo mar haddii alfaadda la maqlo in la odhanayo caqliga ha laga tago. Maxamed Alghazali waxa uu leeyahay isaguna waa ninkii dambe, ninkii hore ma aha.
Alaa faltaclam ana maa xakama alcaqlu bibutlaani yastaxiilu an yakuuna diina. Waxaad ogaataa caqligu wuxuu ku tilmaamo inaanu sax ahayn, shaygaasi marnaba diin noqon maayo. Waxa lagu qiyaasayaana waa caqligiisa weeye. Moxamed Khalafullah isaguna waxa uu leeyahay ninkaas kitaabkiisa loo yaqaana Alusus Alqur'aaniya Litaqadum, dhidibada Qur'aanku uu dejiya horumarka lagu gaadhayo, wuxuu leeyahay Islaamku wuxuu xoreeyey caqliga bini aadamka. Muxuu ka xoreeyey? Baawarkii nebinimadu lahayd baa laga xoreeyey oo laga saaray. Waxaana Ilaahay uu iclaamiyey nebinimadii inay dhammaatay, nebinimadii inay dhammaatay. Wuxuu uga jeedaa yacni nebi dambo soo baxayaa ma jira, taasi waa sax, laakiin wuxuu uga jeedaa nebigii tagay ee dhintay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxyigiisa iyo sharcigiisuna inuu raacayo oo maanta caqligu uu shaqaynayo mar haddii nebinimadii ay dhammaatay ama Nebi Maxamed uu dhintay. Nin kale waxa uu leeyahay jinaayatu qabiilati Xadaana ayuu maqaal ka sameeyey. Qabiilka loo yaqaano Xadaana waa Bukhaari iyo Muslim, Xadaana qaala xadaana, dhibaatada ay ku keentay bini aadamka ayuu maqaal dhan ka sameeyey. Waa nin italbaaska Muslim sheeganaya. Wuxuu ihi waxay dhaawac u geysatay caqiidadii Alle. Xadaana waa axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhibaato u geystay tilmaamihii Alle subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay tilmaama ayaa loo sheegay. Waxaa la sheegay Ilaahay in la arkayo, cadaabulqabri baa la sheegay, waxaa la sheegay miisaan, shafaaca la sheegay, iyo waxyaabo badan oo noocaasoo caqliga aan gelay. Waa dhibaatada uu keenay waxa weeye Xadaana. Uu sii wado, waxa uu yidhi axaadiista markaynu eegno ama Xadaanaa waxay keentay haddii la eego, waxaa ka soo baxaya qof muslimoo nolosha ka dhacay baa ka soo baxaya. Dabeedna wuxuu matalaya sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnayaashii laynoo jideeyey iyo adkaartii laynoo jideeyey ayuu wuxuu matalay qof muslim oo dhaqan gelinaya oo intaa mooyaane wax kale aan qabanayn ayuu suuradaystay. Dabeedna tiibuu diinta Islaamka iyo xadiidkiiba ku dhaleeceeyey. Wuxuu uhi waxaa soo baxaya markaynu axaadiista nabiga eegna calayhi salaatu wasalaam qof waxa weeye muslim lagu sheegayo oo waxa weeye dhulka eegaya, dhulka eegayo aan sare eegay. Adilada tilmaamaysa dumarka indhaha laga laabtay iyo kuwiiba hoos ugu dhigaya. Waxa weeye dhulka eegaya, madaxiisu fooraro oo waxa weeye dullaysan oo niyad jabsan ayaa soo baxaya. Wuxuu waxaa soo baxaya qof waxa weeye eegaya uun wax la dhaafay oo tegay eegaya. Nebigii baa maalin halkaa maray, nebigaa sidaa sameeyey 1440 sano ka hor, qofun ku mashquulsan, laakiin maalintanuu joogo aan la noolayn ayaa ka soo baxaya. Wuxuuhi waxaa ka soo baxaya qof waxa weeye ku mashquulsan waxa weeye ama iska ilaalinaya waxa weeye dumarka inuu eego ayaa waxa weeye ka soo baxaya. Waxaa ka soo baxaya qof noloshiisa ku bilaabaya maalin walba adkaarta lagu soo tooso, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana ayuu ku soo toosaya. Suuliga markuu gelayo qof ku mashquulsan lugta bidixna horaysiiyo, ta midigna uu dibdhigo. Qof ku mashquulsan waxa weeye markuu waddada marayo ama uu guriga ka baxayo ducadii guriga lagaga baxayay. Markuu gaadhiga fuulayo ducuu ku fuulaya. Markuu shaqadiisa aado waxa weeye adkaar ama duxo iyo wax ayuu ku mashquulaya. Marka duhur la adimo, iyadoo laga yaabo dad badani inay sugayaan xafiiskii oo shaqadii uu bartanka kaga jiro, ayuu isagoo aan u joojinayn dadkaa uu shaqaynayo ayuu wuxuu hayaba intuu dhigo ayuu odhanayaa duhurkiibaa la adima, masjidku ka hordaya, ummaddii meesha joogtayna waa dayacaya. Saasuu u wataa, wax walbana waa ka tegaya. Wuxuu idhi hadhow markuu duhurka tukaday guriga uu aado, qadada bisiku u qabanayaa buui. Markuu dhammeeyana alxamdu lilah buu odhanaya. Markuu cuntada dhammeeyana wuxuu leeyahay malqacadda maya, faraha la leefaa buu odhanaya. Yacni wuxuu ku dacaayadeynayaa Islaamku ma diidin malqacadaha, laakiin wuxuu doonayaa axaadiista ayuu ku maqlay Nebigu markuu wax cuno farihiisa inuu muudsanayay, laakiin malqacad cidima diidin. Wuxuu odhanayaa malqacadda maya, dabeedna farihiisuu muudsanaya. Telefisyonkana si uu heesaha u dhegaysto ma shiday, oo wuxuu leeya waa mamnuuc. Laakiin wuxuu dhegaysanayaa janno iyo naar, iyo waa la iscadaabaya, waa la ishalaagaya, waa la dhimanaya, waxaasubuu dhegaysanaya. Maalintiisa wuxuu ku soo gabagabaynayaa markuu seexanayo dhinaca midig intuu u seexdo ayuu bismika allaahuma amuutu wa axya ku soo gabagabaynaya. Ilaahayo magacaagaan ku noolahay, magacaagaan ku dhimanaya. Yacni waxaynu uga jeednaa sunnayaashii nabiga, sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu saa ugu jeesjeesayaa. Wuxuu leeyahay ma keenayo mahaaraad iyo waxyaabo nolosha lagu hormariyo keeni maayo. Waadna arkaysaa maangaabnimada halkuu ka gaadhay in sunnayaasha lala yimaado oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu daydo, Alle subxaanahu wa tacaala axwaasha kala duwan la xuso, iyo qofku noloshiisa horumar inuu ka sameeya inaanay isdiiday, laba isdiidaya inaanay ahayn, cid waliba waa fahmaysa. Waxba kusii fogaan mayno. Waxaan u gudbayaa asbaabta keenta, waana mowduuc muhima. Maxaa keena dadku inay inxiraafaan? Maxaa keena qofku afkaar khaldan oo sharciga Alle subxaanahu wa tacaala khilaafsan inuu ku dhaco? Asbaabuhu waa badan yihiin, laakiin qodobka ugu weyne udubdhaxaadka u ahi waa in hawadiisa qofku uu raaco, qofku wuxuu jecel yahay. Ilahay waxau uhi fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Hadday ku maqli waayaan, waxaad ogaataa hawooyinkooda inay raacayaan. Shaatibi waxa uu yidhi caqligu haddii aanu sharci wehelin wuxuu raacayaa ama dabagelayaa hawadiisa iyo shahwadiisa, taasubaa badiilu noqonaysa. Mucalimiina waxa uu leeyahy hawadu ama naftu waxay jeceshahay awood bay nafaha ku leedahay. Waxaa dhici karta qofka in loo soo bandhiga xaqiiqo, masale cad, Ilaah iyo rasuulkiisu ay caddeeyeen, laakiin caqligiisu aanu diiday ama hawadiisu waxay naftiisu jeceshahay waxa weeye aan khilaafsanayn, waxa weeye wuu la boodaya waana qaadanaya. Waxaa u imanaysa masalada masale la mida, laakiin naftiisu aanay jeclaysan, waa ka boodayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu celiyo isagoo caqligiisa kaashanaya. Hawada waxyaabaha soo gudagelaya waxaa ka mida alcasabiyaat, in cid loo tacasubo, qabiil, xisb, urur, wadaad, shiikh, waxa weeye macallin. Qofku qofuu ku xidhan yahay inuu isagoo u tacasubaya inuu waxa weeye u lumo. Waatuu Alla sheegayay innaa wajadnaa aabaa'ana calaa umma, ummadihii hore ay ku lumeen, waxaanu ka soo gaadhnay aabbayaashayo, waxaan ka soo gaadhay macallinkayga, waxaan ku dayanayaa kooxdayda iyo wahaakada. Waxyaabaha keena xaqa in la celiyo waxaa ka mida oo hawada ka mida sultat laqraan, qofku saaxiibbadii inay awood ku yeeshaan oo saaxiibbadii ay lumiyaan, iyaduna aad bay u badan tahay. Imisaa qof wanaagsan waxa weeye saaxiibba xunxuni ay lumiyeen oo waxa weeye jar ay uga tallaabsadeen. Waxaa ogtihiin qisadii Abi Taalib oo nabiga aad u difaacay markii waxa weeye naftu ka sii baxaysay ee nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, ee nabigu uu ku yidhi kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, hal kelmad baan kaa doonayaa adeer, oo haddii aad ku dhawaaqday Ilaahay agtiisa aan kuugu doodo oo aad ku badbaado. Uu ku sigtay inuu yidhaahdo, iyo Abijahl baa la joogay asxaabtiisii ahaa, waxay yidhaahdeen atargabu can millati Cabdilmuddalib, ma diintii aabbaha baad ka tegaysaa Cabdilmuddalib? Siday ugu celcelinayeen naftu waxay kaga baxday sida Bukhaari ku timi iyo Muslim, huwa calaa millati Cabdilmuddalib wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah. Waxaa ku dhimanayaa diintii Cabdilmuddalib baan ku dhimanayaa. Dad baa laga yaabaa saaxiib iyo xulafo iyo dad uu wato inay waxa weeye xaqa ay seejiyaan, maalinta qiyaamana waa ka qoomaman doona sida Allah uu tilmaamay, yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, shallaytadayde hebel maxaan uga dhigtay saaxiib uga dhigtay. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay badanaa dadka dhexgelidoodu Iyo saaxiibtinimada lala saaxiibayo intay waxa weeye niqmo iyo dhibaato ay keentay. Kam jalabat min niqma wadafacat min nicma waanzalat min mixna wacaطalat min minxa waaxallat min raziya waawqacat fi baliya, wahal aafat nnaasi ila annaas. Maxay dhibaato keentay? Maxay nicmooyin dadka ka kor yeeshay? Maxay balaayooyin dadka u soo jiiday? Waxaasoo dhan waxaa keenaya saaxiib xun oo qofku uu la saaxiibo. Saaxiibkana hadda waxaa ka mid a guruubyada khaldan ee fikirka khaldan lagu faafinayo, ee qofku uu ka qaybgelayo, ee uu ka doodayo, ee uu ku xidhmayo, ee layga uu saarayo. Waxa weeye kuwa noocaasa waa nooc saaxiibtinimada ka mida oo qofku halkaa uu ka qaadanayo afkaarta iyo waxyaabaha khaldan. Waxaa ka mid ah asbaabta hawooyinka ku salaysan alkibr, isla weyni, sidaynu hadda ka sheegayna Ibliis aynu waxa weeye ka sheegaynay. Allana kitaabkiisa waa ku sheegay: ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illah bigayri sultaanin ataahum in fii suduurihim ila kibrun ma hum bibaaligiih. Kuwa aayaadka Alle ku murmaya ee dooda ku furaya, laabahooda waxaa degay buu Alla tilmaamay, kibir baa degay, isla weyni iyo kibir baa laabahooda ku sugan. Kibirkuna siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa batru lxaqi wa gamdu nnaas. Xaqa waxa weeye in la diido, la celiyo, iyadoo caqliga loo bandhigayo. Alla wuxuu sheegay Fircawn oo yidhi, uu Alla ka sheegay: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Uu og yahay Nabiyullaahi Muusa wuxuu wadaa inay xaq tahay, laakiin culuwi iyo isla weyni naftiisa ku sugan ayuu waxa weeye u dafiraya, xaqii u dafiraya. Iyaduna waa sabab weyn oo dad badan waxa weeye aafaysay. Sababaha waxaa ka mid ah xoolo jacayl. Dad baa adduunya lagu fitnaynaya, shaqaa la siinaya, shahaar baa loo bilaabaya, mashruucyaa loo fulinaya, ballanqaadyaa loo samaynaya iyo wixii la mida. Dabeedna waxaa laga yaabaa in badanoo diintiisii ka mida inuu iibiyo. Waxaa ka mida xubuljaah, qofku inuu jeclaysanayo magac iyo maamuus, waxa weeye in la barto iyo in la ogaado. Nabiguna waa ka diga calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta waxaa ka mida aljahl, welibana in jahli lagaga sugan yahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Cumar bnu Lkhaaab, waxaad iska ilaalaysaan dadka caqliga cuskanaya. Iyaakum waasxaabu ra'yi, acdaau sunna, acyathum alaxaadiiu an yaxfaduuha watafallatat minhum falam yacuuha, wastaxabuu wastaxyuu xiina su'iluu an yaquuluu laa cilma lana facaaraduu sunnata bira'yihim. Cumar bnu Khadaab baa soo khulaaseeyey, waxaad iska ilaalisaan dadka caqliga wax ku dhisaya, caqli keliya wax ku dhisaya ee nusuusta kala hor imanaya. Dadka noocaasi waxay garan waayeen sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad bay u badan tahay, way faahfaahsan tahay, tacab iyo xifdi iyo fahm bay u baahan tahay, wakhti bay u baahan tahay. Waddada noocaasee dheer baa ku adkaatay. Dabadeedna waxaa kaloo ku adkaaday masalada la weydiiyey inay yidhaahdaan aqoon uma lihin, naftooda jahli inay ku sifeeyaan, xaqiiqadoodana ay ka warbixiyaan baa ku adkaatay. Dabadeedna waxay isticmaaleen caqligooda oo waxay ku celiyeen sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a oo si gaara aynu usii tilmaamaynaa xubu tamayuzi waalduhuur wa shahwat linfiraad, qofku inuu jeclaysanayo inuu muuqdo, inuu jeclaysanayo dadka inuu ka soocmo, inuu danaynayo inuu caddeeyo dadka inuu ka caqli badan yahay, dadka inuu ka caqli badan yahay. Taasina waa ta dad badan aafaysay. Waxay culimmadu tilmaameen dadka qaar masale haddii loo keeno daliilkeeda oo daliilku iska fudud yahay, waxa weeye daliilkaa aqbali maayo. Laakiin haddii waddo dheer loo soo maro caqliga ah oo dad badani aanay fahmayn oo falsafo ah, waxa weeye waa aqbalaya, waa aqbalaya. Wuxuu u aqbalayaa wuxuu isleeyahay hadday cilmi tahay, mar haddii dadka badidiisu aanay kula fahmayn, hadday tahay cilmi aad sheegan karto. Laakiin hadday iska tahay hal hal uge, wax caasho garatay oo cid waliba fahmayso oo aayad ama xadiid keliya lagu caddaynayo, Waa celinaya, aqbali maayo. Marka wuxuu doonayaa wax gaara oo waxa weeye soocan buu doonaya. Taasina dad badan bay aafaysay. Abulqaasim Alasbahani isagoo taa tilmaamaya waxa uu yidhi: waxaan baadhay masaladanaan, waxa weeye baadhitaan ku sameeyey dadkana ahlulahwaaga ah ee hawadooda dabagelaya. Waxaan ogaaday, buu yidhi, shaydaanku inuu dad badan tusayo oo u qurxinayo oo uu ku waswaasinayo waa qof kasta uu ku arko inuu caqli badan yahay, waxoogaa maskax badnaan ama faham badnaan uu ku arko. Wuxuu tusaa haddii uu ku raali noqdo cilmigiis iyo maskaxdiis waxa dadku ay ku kaaftoomeen, aayad, xadiid, caamadaba haddii loo macneeyo intay fahmaan ay aqbalayaan, inay nuqsaan ku tahay oo uu doonayo dadka inuu ka socmo. Wuxuu yidhi: wacudda waaxida min aljumhuuri waalkaafa. Waxaa lagu tirinayaa shicibka iyo bulshaweynta inuu ka mid yahay, waayo cilmigiisu wuxuu ku salaysan yahay wax dadku ay la fahmayaan. Faxarakahum dalika cala atanatuci fi اnadar wاltabaduci bimukhaalafati الsunati wاlأthar liyabinuu bidalika can طabaqati اdahma wayatamayazuu fi اlrutbati canman yarawnahu dunahum fi alfahmi wاldaka. Wakhtadacahum bihadihi almuqadima xata istazallahum can waadixi almaxaja waawratahum fi shubuhaatin tacallaquu bizakhaarifiha wataahuu fi xaqaa'iqiha walam yakhlusuu minha ila shifaa'i nafs walam yaqbaluu walaa qabiluuha biyaqiini cilm. Wuxuu tilmaamay waxa weeye taasi dad badan inay aafaynayso, dhallinyaro badan oo dhallinyaradeenna ka midana halkan looga yimi waa halkan noocaasa. Qur-aankii isagoo yar la xifdisiiyey, axaadiistii lagu ababiyey ee dadka badidiisu ay hayaan ayuu qawadaya. Wuxuu isleeyahay wax cusub oo dadka ku cusub oo aad ku dhaafi karto dadka aad ku dhaafi karto waxa weeye la kaalay. Wuxuu doonaya ama jeclaysanaya in la dhagaysto. Hadduu soo maro kitaabka Alle iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu isleeyahay wakhti badan bay kaa qaadanaysaa axaadiista nebigee kumanaanka ah iyo aayadaha Alle kumanaanka ah inaad waxa weeye barato, aad xifdido, macnaheedana aad fahanto, axkaamteeda iyo waxa laga qaadanayana aad weelayso, waddo dheer oo sanawaad kaaga baahanaya weeye. Laakiin caqligaaga inaad la ciyaarto oo caqligaaga aad ku celiso waa waddo dhow oo laga yaabo inaad ku soo shaacbaxdo, warkaagana aad waxa weeye dad badani dhegaystaan, wax cusubna waxa weeye aad ku keento. Waata keentay Zamakhshari inuu ku tilmaamo muxadisiinta inaanay waxbaba fahmin. Akharani dahru waqadama macshara maca anahum laa yaclamuuna waaclamu, wain qultu min ahli alxadiii waxisbihi qaaluu taysun laysa yadri walaa yafhamu. Wuxuu hi haddii la yidhaahdo ahlulxadiid noqo, waxaan noqonayaa buu i orgi aan waxba fahmayn, orgi aan waxba fahmayn oo xadaana iyo qaala fulaanu ku celcelinaya ayaan waxa weeye noqonaya. Waata dad badan lumisay, sida ninkii la odhanaya Cabdalla Alqasiimi markuu waxa weeye caqligiisa dib ugu noqday. Waxaan taa uga gudbayaa mawduucaas. Mawduuca ku xiga oo ah caqligu xuduudka uu leeyahay. Waxaynu soo sheegnay boos Alla inuu dejiyey, sharcigana uu boos ku leeyahay, laakiin booskaasi ma mid sii daysanba oo meel walba la gelaya, masale walba uu kaga hadlayo, mise waa mid xad la weeye? Culimmadii islaamku waxa weeye aad bay masalada uga hadleen. Waxay caddeeyeen caqligu inuu xad leeyahay, caqligu inaanu meel walba geli karin, wax walbana aanu ka hadli karin. Shiikha la yidhaahda Shaatibi waxa uu tilmaamay ana alcaqla lahu xadun yantahi ilayh, caqligu inuu leeyahay xad uu ku dhammaado oo aanu dhaafi karin. Waxaa tilmaamay Ibnu Khulduun ayaa macnaha isaguna tilmaamay caqligu inuu leeyahay xad aanu dhaafi karin, oo haddii la gaadho la doonayo Ilaahay in loo daba fadhiisto, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo daba fadhiisto. Kaas waa qodob la caddeeyey, culimmada islaamkuna ay bayaamiyeen. Markaad dhimato, iilka iyo xabaasha waxa ka dhacaya, qiyaamaha, Alle subxaanahu wa tacaala daatadiis intuu inooga sheegay mooyaane qaabka ay tahay laa tuxiitu bihi alcuquul.
Ilaahay caqliyadu ma koobaan. Daatada Alle sida ay tahay waxa weeye caqligeennu ma gaadhayo. Iilka qofka marka la dhigo qaabka loo cadaabaya ama loogu nicmaynayo wax caqligeennu gaadhi kara maaha, waa wax qaybo inaga maqan. Jannada iyo naarta, xisaabka iyo miisaanka iyo waxyaabaha qaybiga inaga maqan, waxyaabahaasoo dhan mar haddii Ilaahay kaaga warramay waa inaad aamintaa. Caqliguna awood uma laha wax ka maqan oo loo sheegay inuu dhex dabaasho, waxa weeye awood uma laha.